Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka degdega. Puntland ayaa heegan gelisay dhammaan ciidankeedii markii ay ogaatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo. Haddaba cabsida ka taagan magaaladaasi iyo ciidankii ugu halista badnaa ee Puntland oo heeganka la geliyey kadib socdaalka Xasan Sheekh oo ay ogaadeen, faahfaahin ayaan idinkaga haynaa khatarta ka dhalan karta magaaladaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo isaguna hadlay, waxa uu sheegay in aanu qabiil gaar ah duulaan ku ahayn, cid gaarana aanu beegsanaynin. Haddaba waxaan idin haynaa hadalkii la yaabka lahaa ee ka soo yiray madaxweynaha Soomaaliya. Faahfaahinada ayaynu idinkuga haynaa, saaxiibayaal. Muqdisho waxaa mar kale ka socdaa, maalin kale ka socdaa dagaalka u dhexeeya shacabka iyo ciidan doonaya in halkaasi ay ka kiciyaan oo ay guryahooda ka barkiciyaan. Xaaladdu xaggey maraysaa? Dhaawacyada soo gaaray shacabka iyo ciidankii isaga cararay goobahaasi ayaanu halka ku falanqeynaynaa. Soo dhowaada, halka waa Runta Wararka. Jimco wanaagsan. Aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed kulal soo saaray, sidoo kalena amar ku siiyey dhammaan in ciidankeeda ku sugan magaalada Gaalkacyo heegan buuxa la geliyo, ka gadaal markii ay ogaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo wajahan yahay deegaanada maamulkaasi. Magaalada Gaalkacyo oo kala barta Galmudug iyo si lamid ah maamulka Puntland ayaa lasoo werinayaa in dhanka Galmudug uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Puntland ay sheegtay in imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ay ka dhalan karto colaad iyo dagaal qabaayil. Waxay sheegtay in Puntland Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi sababta uu imaanayo ay tahay hurinta colaadihii ka taagnaa magaalada Gaalkacyo, oo Puntland ay sheegtay in iyaduba ay xalka halkaasi keentay ka gadaal markii ay BSF dhammaanba deegaanadeeda ka saartay, kuwana ay xabsiyada dhigtay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu gaaro deegaanada maamulka Galmudug, isagoo halkaasi kala la kulmi doonaa madaxda iyo hogaanka maamulkaasi, wuxuuna waqti kula qaadan doonaa amaba uu kala qeybgali doonaa xalfadda maamuuska ama sanad guurada 14-ka Agosto maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalinkii shalay isaguna halkaasi gaaray. Ka gadaal waxaa la filayaa in Xasan uu kulan la qaato ciidanka halkaasi ku sugan, si lamid ah ciidankii isaga soo baxsaday magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland ee deegaanada maamulka Galmudug soo gaaray. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu halkaasi uu kulamo kula qaato saraakiisha ciidankaasi. Arrintan oo Puntland ay u aragto mid la doonayo in mar kale dib loo soo celiyo colaadii ka dhexeysay amaba ciidankii halkaasi ku hubeysnaa ee magaalada Gaalkacyo joogay. Puntland ammaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khatar ma gelin kartaa? Haddii ayse dhacdo in khatar la geliyo madaxweynaha, maxay tahay fariinta aad u diraysid cabsida halkaasi ka taagan? Madaxweynuhu ma inuu halkaasi tagaad kula talinaysaa oo uu dheg jalaq u siinin xaaladda halkaasi ka taagan, mise ammaanka madaxweynaha adiga oo u damqanaya waxaad kula talinaysaa inaanu madaxweynuhu halkaa tagin? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag. Puntland maxaa ku kalifi karaa in ciidankeeda ay heegan geliso si Xasan Sheekh Maxamuud aanu Gaalkacyo u imaan? Xasan, Puntland Gaalkacyo ma ka baajin kartaa? Waa su-aal taagan. Qodobada kale aan idin hayna, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya laftigiisu waa hadlay, wuxuuna sheegay in aanu qabiil gaara iyo cid gaara duulaan ku ahayn. Annagu cidna duulaan kuma nihin, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda.
Khudbadda madaxweynaha wuxuu ka jeediyey goob fagaaraha oo ay isugu yimaadeen madaxdii ka qayb gashay xalfadda maamuuska guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inaanu reer gaar ah duulaan ku ahayn, aragtidaada ka dhiiba, daawade. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa Puntland duulaan ku ah? Waa su-aal taagan iyaduna, sida Puntland ay sheeganaysaba. Aragtidaadana la wadaag, daawade. Qodobada kale aan idin hayno, Muqdisho waxaa ka socda maalin kale dagaal u dhexeeya ciidan doonaya in shacabku ay ka barakiciyaan guryihii ay deganaayeen. Maqalka cagaftu shacabka Muqdisho ku sugan waxay u noqotay mid waa beri kasta dhagahooga kusoo dhaca. Ha yeeshee waqti xaadirkan waxa ay xaaladdu gaartay in shacabku ay baraarugaan, islamarkaana ay ku dhiiradaan in ay dhagxaantu qaataan, wax kasta oo ay heli karaanna ay ku dagaalamaan. Habeenkii xalay ahaa, haddaad ogeedeen shalay in waaberi ay ku dagaalameen shacab iyo ciidan, xalayna Kaaraan ayaa lagu dagaalamay. Shacabka ayaana dhagxaan ciidankan aad arkaysaan isaga ceeriyey. Bal qayb yar oo ka mid a dagaalkii xalay dhacay la daawo.
Waa la raacdaystay shacab, wallah shacab waa ujiilaa jagartuun, wallah waa la raacdaystay, waa la raacdaystay, waa la raacdaystay, wallah waa carareen, wallah mootay ku baxsadeen mooto.
Haddaba daawade, waxaan kuugu soo gebagabeynayaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Khudbaddii la yaabka lahayd uu ku sheegay inaanu duulaan ku ahayn cid gaara iyo qabiil gaar ah oo Puntland iyo meel kasta ay ahaadaanba. Hadalkiisa ila daabo Xasan, waxaa kaaga baxa fikradaada qeybta commentiga nagula wadaag. Puntland ma baajin doontaa mase baajin kartaaba safarka Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada nala wadaag daawada, ila daabo.
Tirmi doontaa Soomaaliyana deganaanshiyahaas unbay u baahan tahay. Qaylada iyo sawaxanka iyo aflagaadada iyo maxaanku raha hadallada aan qofka mas-uulka ah ee ummad dhan mas-uulka ah aan ku habboonayn in ay afkiisa ka yimaadaan iyo colaadaha baarlamaankan waxaan soo marnay kuraas la jijibiya, alaab la jijibiya, microfon xarkiisa la gogoyo, dhiig maxaan ku raha xildhibaanada ka yimiday oo dhulka daadsan oo kaamero lagu sawiraayo, wax badanaa oo taariikh horaa lasoo maray. Alxamdulilah, laguma khasaarin, waxbaa lagu soo bartay. Waxaase inay waxba keeni waayeen, wanaag ka imaan waaye, qurux ka imaan weyday, sharaf ka imaan weydayaa la arkay. Waa laga leexday, meelaa meel ayaa la iska dhigay. Marka runtii waxaan leeyahay baarlamaanka aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waana bogaadinaa, waana rajaynaa in inta ka dhiman xilkiisana ay si fiican ku dhammaato. Howl aada iyo aada u badanna waaba taalaabo, yani dalkaani sanado badan ayuu u baahan yahay in shuruuc loo dejiyo cusub iyo shuruucdii hore in dib loo eego intaba. Marka hawshaas meel fiican ay socotaa. Guud ahaan xildhibaanada sharaftale waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay annaguna aan ugu sii nugulnahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa intaba meel aada iyo aada u fiican ayay mareen. Dhinac kasta iyo cabir kasta maanta marka la qaado dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambara leh, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaad leh, haddii lasoo qaado dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aada iyo aada uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba la wada shaqeeyey, la wada dareemay in maxaan ku ra haddana alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee laysku duubnaado ee la wada socdo waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofkii ummadda ka leexdo oo maxaan ku rahay qaabdaradana waxaa ku dambeynaya sharaf xumada, karaama darada, maxaan ku rahay marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waa ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xunnahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan samaynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo ansaxaynaa. Waa garasho waaye, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaali meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayno ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaran nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo maxaanku irahday kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo maxaanku irahday emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinayso dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso maxaa, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qaybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynaynaa.
Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo maxaanku raha cambaaraysan haddaanu asigu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaareen, oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu samaynaya iyo hadalada u dhahaya aanay ku noqonayn asiga. Ninka caytama cayda asigunbay ku noqonayn, ninka colaad huriya colaadda asigunbay ku noqonayn, ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna Ilaahay asiga unbuu ka soo saaraya. Intaas kadib waxaana faran waajib nagu ah wixii wanaag inaan ka shaqeyno. Haddii aan dadaalno, wanaagga ku dadaalno, ku guulaysanana waa guulaysanay, ajar iyo xasanaadna waa ku leenahay, waajibkeenu guuladana waa ku leenahay. Haddii aan dadaalno aan gaari weynana kuma eedaysnin, ayadana sidoo kale ayaan ku leenahay. Waxaan leeyahay mar kale guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan leeyahay hambalyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, mas-uul lasoo tijaabiyey oo mas-uuliyado duduwan hoos ka soo bilaabay darajada dowladnimada ilaa maanta meesha uu maraayo ee waaye. Ma garanayo wax dalkan yaallo, duruufo gaara oo yaallo, culays yaallo, wanaag laga gaabiyey oo in la qabta ay ahayd oo yaalla oo aanu garanaynin ma garanayo. Marka waxaan rajaynaynaa in wanaaggii iyo horumarkii iyo dadaaladii baarlamaankan uu soo qabtay 4-tii sano lasoo dhaafay in uu guddoomiyaha cusubna meeshiisa kasii wadi doono, muddada sanadka ay baarlamaanka u dhiman inuu sii hagaajin doono oo uu quruxdiisa ku dhamaystiri doono ayaan rajeynayna. Mar kale hambalyaan leeyahay asiga, mar kale hambalyaan leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida qurxoon oo dhib la-aanta ah, culays la-aanta ah u doortay guddoomiyaha cusub. Haddii dadku israaco ceeb maha. Kuwaan arkaya meelaha ka qaylinayo, ceebeynayo oo dhahay see laysku wada raacay, see dadku intiisa badan ay hal meel u wada aadeen. Dadka intiisa badan meesha wanaagsan ay aadaan, meesha xun ma aadaan. Dadka inta yaraa meesha xun ama meesha aan fiicnayn yaa ku leexato, laakiin dadka badankiisu meelay aadeen haddaad aragto meel fiican waayo. Khayr iyo nabad ayaan u rajaynaynaa. Mar kale hambalyo, bogaadin aan u rajaynaya golaha shacabka, gaar ahaan guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat
Wallah waa carareen, wallah mootay ku baxsadeen mooto. Wallah waa carareen calabi. Waa la raacdaystay.